أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Casharkeennaani waa kii 73aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu kusoo jirnay qisooyinkii dhex maray Nebi Muuse iyo Fircoon, Nebi Muuse iyo qolyihii reer Bani Israa'iil. Wadkur, Nebi Maxamedow, waxaad u sheegtaa, id waqti nataqnaa aan fujinnay, xus oo sheeg, aljabala buurta, fowqahum dushooda xaalo uu ku sugan yahay, buurtaasi ay ku sugan tahay, ka-annahu asaga xaalo aada moodid buurtaas dullatun daruur. Wadannuu waxay maleeyeen oo yaqiiniyeen annahu buurtani waaqicun mid ku soo dhacaya inuu yahay bihim ayaga. Waxaan ku nidhi: khuduu qaata, maa wixii aataynaakum aan idin siinay, biquwatin si go-aan laku qaata iyo xoog. Wadkuruu xusuusta oo akhriya, maa waxa fiihi dhexdiisa ku sugan, lacallakum saa tattaquuna Ilaahay uga baqdaan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa, bay mufasiriinta qaybo ka mid ihi muujiyeen, Nebiyullaahi Muuse markuu reer Bani Israa'iil kitaabkii Towraadaha ula yimid, xaggana uu ku dul akhriyey, ayana ay dhagaysteenoo kalaamkaanu macnaha uu xambaarsan yahay ay fahmeen, bay waxay ka dhex arkeen kitaabka dhexdiisa waciid badan oo ka hadlaya qofkii Ilaahay khilaafo oo rasuulkiisa khilaafa, hanjabaad badan oo kitaabka ku qoran. Arrinkii baa la weynaatay marka, qofkii waxaa sameeyay waxaasaa ku dhacaya. Arrinkii markuu ku weynaaday way diideen inay wax ka qaataan oo waxyigii Ilaahay qaataan. Ilaahay baa buur meesha taallay wuxuu faray inay buurtaasi soo ruqdo oo soo kacdo. Buurtii baa soo istaagtay marka soo kacday, madaxoodaa la keena. Laanna buurahan iyo jamaadaadka iyo dhagaxaanta iyo dhulka iyo dhaqdhaqaaqa hadduu Ilahay yidhahdo waa dhaqaaqayaan. Buurtii baa inta soo istaagtay korkooda saa usoo istaagtay, iyadood mooday daruur. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: khuduu maa aataynaakum biquwa, wixii aan idinla nimid oo nebiga Ilaahay aan usoo dhiibnay oo xaq ahayo Towraad ahaa, si go-aan iyo dhab ah oo aan labalabayn lahayn ku qaata, haddii kale buurtaasaa la idinku sii daynaya. Markaasay yidhaahdeen: Ilaahay waayahay, waa qaadanaynaa. Wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun, waxa dhexdiisa ahaadayna sheeg sheego oo ku dhaqmo, ficil iyo dhaqan u bedela, saad Ilaahay uga baqdaan. Halkaasaad waxaad ka fahantay Ilaahay wuxuu inoo keenay oo diintii Nebi Maxameda waxaa la rabaa quwo iyo casiime inaan ku qaadano, go-aan ku dhaqan diinta Ilaahay aayad kastoo aad baratid. Kow, waxaad kaloo la timaadaa taqwo oo ah tarku ficli shari, wixii xun samayntooda in la iska daayo, laga fogaadaba, waa tirahda waxaas wax xun weeyaan, anigu ma raba inaan sameeyo, Ilahay baan kaga baqaya. Waxaad kaloo dareemaysaa madax adayga nimankaas ilaa ay gaareen buur inta lasoo rujiyo dushooda in la keeno oo la yidhahdo: imaa wa ima, ama waad qaadanaysaan diintan ama buurtaasaa laydinku sii daynaya oo dib damba laydiin arki maayo. Intaas Ilaahay wuxuu ciqaabka kaga ilaalinaya oo buurtaa ugu sii dayn laayahay, uusan ugu sii daynaynin, armay toobad keenaano isxasuustaanoo Ilaahay u noqda. Wadkur sheeg, Nabi Maxamedow, id waqti nataqnaa aan soo fujinnay. Nataqa waxaa loo isticmaalaa shayga salka marka laga soo siibo oo aan la goyne xididada loo siibo. Aljabala buurtii, fowqahum dushooda xaaluu ahaaday, kaannahu asaga xaalaad moodi dullatun daruur. Wadannuu, dannigaan maanta mala maahna, waa yaqiin, oo wadannuu ay yaqiiniyeen annahu buurtani waaqicun mid ku soo dhacaya inuu yahay jabalkani bihim ayaga haddaan Ilaahay badbaadin. Qulnaa waxaan ku niri lahum ayaga: khuduu qaata, maa wixii aataynaakum aan idin siinay, biquwatin si dhaba u qaato, xoog ku qaata.
Wadkuruu xusa oo sheega oo ku dhaqmo akhriya maa waxa fiihi dhexdiisa ahada oo axkaam ah, lacallakum saa tattaquuna Ilaahay uga baqdaan. Wadkur, Nabi Maxamedow, sheeg, id waqti akhada uu qaaday rabbuka Rabbigaa min bani Aadama, ilma Nebi Aadam uu ka qaaday, min duhuurihim dhabarradooda, durriyatahum owlaaddoodii, oo wa ashhadahum waxa weeyaan uu markhaati geliyey calaa anfusihim naftooda, alastu miyaanan ahayn birabbikum Rabbigiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, haah, waa tahay Rabbigayo, shahidnaa markhaati ayaan ka noqonnay inaad Rabbigaya tahay. Ilaah wuxuu leeyahay an taquuluu sidaa waan samaynay, an taquuluu lianlaa taquuluu sidaan u odhan yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn can haadaa ballankan asagaa iyo takaaliiftan xaggeeda ghaafiliina kuwa halmaansan. Aw taquuluu sidaan u odhan innamaa ashraka waxaa shirki sameeyey aabaa'unaa waalidiintaya iyo aabbayaashaya min qablu hadda ka hor, wa kunnaa annagu waxaan ahayn durriyatan ilmo yaryaroo min bacdihim gadaashooda ahaaday. Afa tuhlikunaa ilaahuma waxaad nagu baabi'inaysaa oo nagu halaagaysaa bimaa shay facala ay sameeyeen almubtiluuna kuwa wax qarribee baatilka sameeya oo aabbayaashaya ah oo ayagu shirkiga sameeyey. Wakadaalika sidaasi la mid ah ayaa nufasilu u kala dhigdhigaynaa al aayaati aayaadka liyatadabbaruu bay ka dhigan tahay say ugu tadabburaan oo u dhuuxaan iyo walacallahum say yarjicuuna Ilaahay ugu noqdaan. Meeshaan aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanah Nebiyullaahi Aadam markuu Ilaahay abuuray baa nebigeenna waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalama dhabarkaa Ilaahay ka masaxa. Markaasuu dhabarkiisa wuxuu ka soo saaray awlaadda Nebi Aadan ka farcami doonta maalinkaa laga bilaabo ilaa qiyaami saacati inta laga gaarayo, wax allaala waxaa Nebi Aadan ku abtirsan doona oo aad durra moodid, dhurucase iyo quraanjo aad moodid, baa Ilaahay inta soo saaray buu la hadla ayagiyo inina ah. Waagaasaa inteenaan Ilaahay inaa la hadla wax yar baad ahayd quraanjo camal ah, inteebay la ekaayeen? Waa yaryaraayeen baa Ilahay qur-aanka sheegay, sunnada Nebiga ku sheegay sal ly slam. Laakiin waxa noocaas oo dhabarka aabbahood ku jira oo ay hooyooyinkood iyo aabbooyooyinkood weli la abuurin, bal hooyooyinkood iyo aabbiyaashii dhalay iyo ayagiyo meesha isla wada joogaan durriye ah, waxa weye darre ah sida qur-aanjo oo kaleeto, ma Ilaahay baa naf u yeelay oo inta naf geliyey baa markaa kabacdi nafta laga qaada? Waxa inoo sheegayo diinuhu ma jirto. Ma ayagoo sidooda ahaa lala hadlay mise si kale loo abuuray? Ma ogin, warar kama hayno. Keliya waxaa inugu filan aayadda qur-aankaana ay sheegtay dhabarka aabbahooda ayagoo ku jira Ilaahay ballan inuu ka qaaday. Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam dhabarkuu masaxay Ilaahay dhabarka Nebi Aadam, kuwaanu soo saaray darradaanu awlaaddiisii ah. Waa durriyo, waa awlaad, darraduna waa ayagayo yaryar oo qur-aanjo la eg. Ilaahayna inuu la hadlo oo ballan la galay, kulligoodna maalinka ay qaadeen ballan ah, Ilaahay ou Rabbiga yagaata. Sidaa awgeed u fiirso, qof kasta oo bani aadam ah markuu dhasho isagoo caadiyo wuxuu dhalanaya fidradiisu ay saliim tahay, ballankii Ilaahay buu ku dhalanaya oo tawxiidka ahaa. Markuu xoogaa soo kobco baa labada aabbo oo dhasho waalidkii hooyadii ah ayaa laga yaabaa inay xaqii hadda u caddeeyaan oo dad wanaagsan ay yihiin, ama ay kiniisadda u kaxiyaan oo meel daran ka ridaan. Laakiin asaga fidradiisu waa fiican tahay, maskaxdiisu waa fiyowdahay, waa kaas fidradii Alla uu ku abuuray way saliimka ahayd oo wanaagsanayd. Waxaa cajiib ah oo waxa weeyaan qariib oo caqliga bani aadamka mararka qaarkood waxaa laga yaaba in la yidhahdo see waxaa isku ku dhacda waxa intaa tira la eeg. Hadda caadigan tibigan xadiidiga marka la baaro waxaad arkaysaa qof la leeyahay manida yartaahoo markay soo baxda candhuuftaahoo waxa yarka ah baa waxaa la leeyahay waxaa ku jirta ninka manidiisa intaas oo malyan oo xayawaan noolo ah oo manawi ah. Kulligoodna wax lagama abuuray karo, qayb ka mid a shahwadaasaa bani aadamka laga sameeya. Malaayiin bay kuleeyihiin, ma aha hal malyan, malaayiin. Inaan saaxiibna waxaan garanayaa waa caruur baa u dhalan weyday, isbitaal buu tago caafi, markaasa waxaa lagu yidhi shahwadaada waxaa dacfi ku jira intaas oo milyan oo laga rabay.
Baa waxaa ka dhiman wax yar ah. War malaayiintan la sheegaya waa maxay? Malaayiintan la sheegahayaa maxay tahay? Daawaysiiyeen, Ilaahay carruur buu ku siiyey. Marka wixii noocaas ahaa, shahwadii halkii qof haddii la yidhi waa malaayiin, Nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa duriyadda uu dhalay oo dhan dhali doona in laga soo saaro maalinkaa ballan laga qaado, Ilahay wax walba u fudud yihiin, wax la biciidsada ma ah. Ilahay baa marka maalinkaa ballanka ka qaaday, alastu birabbikum. Waxaa nabigeenna ka sugan dadka gaalada ah maalinka qiyaamo marka la tago oo ay walwalaan baa Ilaahay la hadlayaa, wuxuu leeyahay, su-aal buu weydiinayaa: adduunye haddaan kuu celiyoon maanta iska kaadaayoon qiyaamada kaa celiyo oo aan adduun kuu celiyo, sida ma dhaamanaysaayoo ma isoo caabudaysaayo qof toosan ma noqonaysaa? Markaasuu leeyahay, Ilaahayow haa. Ilahay baa wuxuu odhanayaa, been baa sheegta, adoo dhabarka aabbahaa ku jira ayaan intaa wax kaa fudud ka fudud ka codsaday bu. Ilahay baa ku odhanaya, waxaan kaa codsaday inaad keliga i caabudid, adiguna waa diiday, waxaan shirki ahayn bu, gaalnimaad samaysay bu. Ma dhacaysa adduun in laguu celiyo bu, inaad isfurasho samaysidna ma dhacayso, sidaasaa lagu cadaabaya. Sida ogeed ballanka Ilaahay maalinkaasuu inaga qaado. Dadkii markuu qof walba dhasho oo uu qaangaaro oo qalinka la dul saaro wax laga qorayo, waxay noqonayaan dad ballankii ilaaliya oo Ilaahay ku xiran oo ahlu tawxiida iyo dad ballankii ka baxoo qarima. Ninka siduu ballankii u ilaalinaya ku dhinta hadda waa ahlu janno. Ereygan ku saabsan qaaluu balaa, waa durriyaddii baa hadlaysa. Qaaluu waxay yidhahaan balaa haa, shahidnaadan dambe yaa waayo. Laba qowl baa ku jirta. Culummada qayb ka mida waxay leeyihiin malaa'ig baa joogtay meesha uu Ilaahay durriyadaa ku soo saaray, durriyadaas iyo owlaaddaa ku soo saaray. Malaa'igtuu marka wuxuu ku yidhi, ma maqlaysaan inaan ku idhi alastu birabbikum? Ayana ay yidhahdeen balaa. Malaa'igtii waxay yidhahdeen haa. Markaasaa Ilaahay yidhi ishhaduu, markhaati ka noqda. Malaa'igtii baa hadlo, waxay yidhahdeen shahidnaa, markhaati baa noqonnay. Marka malaa'igtii baa waxay markhaati ka noqotay in bani aadamku ballankaa ay wada qaadeen. Marka balaa iyo shahidnaa way kala go-an taha. Balaa waa awlaaddii jawaabtoodii, shahidnaana waa markhaati kicii malaa'igta. Labada qodob ma la kala fahmay? Macnahaas culamada qayb baa ku fasiray. Macno labaadna waxa weeye balaa iyo shahidnaa waa wada socotaayo, waa awlaaddii Nebi Aadam. Alastu birabbikum buu Ilaahay ku yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa haa, shahidnaa, markhaati baan ka nahay inaad rabbigaya tahay. Balaa iyo shahidnaa marka waa wada socdaan. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan sidaa u sameeyey oo aan maalinkaa ballanka uga qaaday waxa weeye waa laba waxyaalood. An taquuluu yowma alqiyaamati innaa kunnaa can haadaa ghaafiliin, inaydaan maalinka qiyaamo odhan annagu arrinkan kamaanaan warqabin, inaydaan marmarsiya hawsha u helin baan rabaayo xujada idinku ogo, ama idaan dhihin innamaa ashraka aabaa'una, aabbayaashayaa waxaan hadda ka hor sameeyey oo shirkigaan sameeyo ayagaa noo keenaye, annagu shuqul kumaanaan lahayn, ciyaal yaryar baan ahayn. Ilaahu aabbayaashaya waxay halleeyeen miyaad noo haysataa? Ayadana madaa la idin leeyahayoo aabbayaashaa waxay halleeyeen laguma haysta, laakiin xuja laguu caddeeyey, xujadaa la rabay inaad raacdid. Wadkur Nabi Maxamedow, xus oo sheeg id waqti akhada uu qaaday rabbuka rabbiga min bani aadama, bani aadamka ayuu wuxuu ka qaaday, waa bani aadamkii awlaaddii Nebi Aadam, min duhuurihim dhabaradooda, duriyatahum caruurtoodii, caruurtoodii ayuu Ilaahay ballan ka qaaday. Waa awlaad yar yara ayagoo ah, waa awlaaddii Nebi Aadam, dhabarka Nebi Aadam bayna ku jireen. Ayib, wa ashhadahum, Ilaahay markhaati ayuu geliyey, calaa anfusihim naftooda ayuu markhaati uga dhigay. Markhaati ma ka tihiin? Alastu miyaanan ahayn birabbikum rabbigiin? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa haa. Nacam haddii la odhan lahaa khalad bay noqon lahay. Alastu birabbikum, rabbigiin maahi miyaa? Nacam ma tihid baana ka soo bixi lahay, ha ma tihid rabbigayo. Laakiin balaa maxay ku tusinaysaa? Haa, rabbigayaa ta, rabbigayo ayaa ta. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa haa, shahidnaa waan qirnay, Ilaahay ou markhaati baan ka noqonnay hawshaas ayada ah. An taquuluu lianlaa taquuluu, siidaan u odhan, si aydaan u odhan yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn can haadaa ballankan xaggiisa khaafiliina kuwa halmaansan baan ahayn, sidaan u odhan ayaanu ballanka maanta idinkaga qaadnay. Aw taquuluu lianlaa taquuluu, sidaan u odhan innamaa ashraka waxaa shirki sameeyey aabaa'unaa aabbayaasheen min qablu hadda ka hor, wa kunnaa waxaan ahayn duriyatan carruur yaryar baan ahayn, Min bacdihim, ayaga gadaashooda. Afatuhlikunaa, Ilaahayow, miyaad nagu halaagaysaa, bimaa shay facala ay sameeyeen almubtiluuna, kuwa baatilka iyo waxa xun sameeya oo aabbayaashayo ahoo shirkigan ayagoo aasaasay? Ilaahu, kuwaas miyaadan waxa weeyaan nagu halaagaysaa waxay sameeyeen? Saydaan arrinkaa u odhan baa xujadiiba la idiin caddeeyey. Kadaalika, sidaasi la mid ah, sidee sida aan ballankaas u caddaynay si la mid ah ayaa nufasilu u kala dhigdhigaynaa al aayaati, aayadaha, liyatadabbaruu, say ugu tadabburaan oo u dhuuxaan bay ka dhigantahay, iyo walacallahum say yarjicuuna, Ilaahay ugu noqdaan oo kufriga iyo macaasida ay uga noqdaan. Watlu, Nebi Maxamedow, akhri, calayhim, dadka dushooda waxaad akhridaa, Yuhuuddii iyo keyrkoodba, naba'a aladii, kii warkiisa, aataynaahu, aan siinay, hu asaga, aayaatinaa, aayaadkeenna, fansalakha, markaasuu ka dhex siibtay, minhaa, aayaadkii, fa atbaca, waxaa soo gaaroo raacdaystay, hu ninkii, ashaydaanu, shaydaan, fa kaana, wuxuu noqday ninkii diinta lahaa, min alghaawiina, kuwa dhunsan mid ka mid ah. Walow shi'naa, haddaan dooni lahayn buu Ilaahay leeyahaa, maba aanaan doonine, la rafacnaa, waan kor yeeli lahayn, hun ninkaas, bihaa, aayaadkaasaan kor ugu qaadi lahayn oo darajo ku gaarsiin lahayn. Walaakinahu asagaa akhlada, u iishay oo u leexday, ilal ardi, adduunyada. Ilal ardi maanta adduunyada loola jeedaa. Wattabaca, wuxuu raacay, hawaahu, naftiisu waxay jeclayd. Fa mathaluhu, tusaalihiisu, ka mathalilkalbi, ay oo kale weeye. In taxmil, haddaad eridid, calayhi, dushiisa oo aad cayrsatid, yalhath, wuu hiraahirayaayo afku carabku laalaadinayaa. Aw tatrukhu, haddaad isaga tegtid, yalhath, carabku laalaadinaya, waa hiraahiryoonaya, waa xuurtaysan yaha. Daalika, arrinkaasi, mathalulqowmi, qolo tusaalahood weeye, alladiina, kuwaasoo kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeenna. Faqsus, ka waran oo ka sheekee, alqasasa, sheekooyinka, lacallahum se yatafakkaruuna, u waansamaan. Saa'a, alla xuma shayga ay sameeyeen. Mathalan, tusaale ahaan, alqowmu almakhsuusuuna bildami, kuwa xumaatada iyo ceebta iyo cambaaraynta dusha loo saaraya, lagu khaas yeelaya, alqowmu, qolo weeye, alladiina, kuwaasoo kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeenna, wa anfusahum, naftoodana, kaanuu, waxay ahaayeen, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Meeshaan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa nin qisadiisa oo Nebi Maxamed la yidhi ka warramo, dadka uga sheekee. Ninkaas qisadiisa waxaa ku sugan cibar iyo duruus. Nebi Maxamed baana la yidhi dadka u sheego, uga waran. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu. Ninkaasi kumuu ahaa? Mufasiriinta qaybo badan oo ka mid ah magac bay u sheegaan, laakiin wax daliiloo khaas ah oo hadda ku soo arooray maana dul istaagin. Wax macna lafdi ah oo ruuxu inta yahay macnihiisa magaciisa ah na saxiixo ku soo arooray maana dul istaagin. Ayib, ninkaa laakiin Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay, aayaddan inoo caddaysay, Ilaahay inuu cilmi siiyey. Aataynaahu, waxaan siinay aayaad. Nebi ma ahayn, laakiin Ilaahay aqoon buu bara. Aayaadkii marka Ilaahay uu siiyey, fansalakha minhaa, waa ka dhex siibtay, Ilahay diintiisii buu ka dhex baxa. Fa atbacahu shaydaanu. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay ereygaas ah atbacahu wuxuu ku tusinayaa ninkaasi ayaan darraweyn inay soo wajahdo ku dhacday oo aada u khariban yahay. Maxaa waaye? Waxaa farqi u dhexeeyaabi haddii la yidhaahda atbacahu iyo ittabacahu, farqi baa udhexeeya bi. Atbacahu macnaheedu waxa weeye waa marka qofku intuu ku cayrsado kusoo gaaro, ku qabto, gacanta kugu dhigo, atbaca la yidhahdaa. Laakiin ittabacahu haddii la yidhaahdo, wuu cayrsaday, wuu raacdaysta, ama ha kusoo gaaro ama yuusan kusoo gaarin. Aayaddaani marka waxay sheegtay fa atbacahu shaydaanu, shaydaan baa raacdaystoo gacanta ku dhigay, nab kamuusa fakan, kamana badbaadin. Fa kaana min alghaawiin, wuxuu ka mid noqday dadka dhunsan mid ka mid a. Diintii Ilaahay waa ka dhex baxay, waana dhumay. Xaggee laga raacay? Fa atbacahu shaydaanu, shaydaan baa inta raacdaystay gacanta ku dhigay, markaasuu u taliyey. Walow shi'naa la rafacnaahu bihaa. Intaas baa.
Ibnuqayim wuxuu kala soo baxay cashar cajiib badan. Waa maxay? Walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la rafacnaa, kor ayaan u qaadi lahayn, hun ninkaas, bihaa, aayaadkaas uu bartay oo aan siinaan darajo ku gaarsiin lahayn. Halkaasaa waxaa kaaga soo baxay oo aad ku ogaatay cilmiga in la barto qofku aqoon-yahan yahay iyo inaad darajo gaartahay waa kala labo, shuqul iskuma leh. Ilaahay inuu darajo ku siiyo iyo inaad aqoon leedahay waa kala labo. Imisaa qur-aanka Ilaahay xifdisanayd oo kitaabta akhrin jirtay oo culumo ahayd, laakiin aan sharaf iyo wanaag ku helina, diinlaawayaal noqday. Waa badan yihiin kuwa gaalo ah diintii ka ridoobay, kuwa ciyaal suuqiin noqday oo nolosha ka dhacay ayagoo diintii xambaarsan oo sunankii iyo saxiixeynkii yaqaana. Marka Ilaahay inuu darajo iyo sharaf ku siiyo iyo inaad maadadan cilmiga garanaysa waa kala labo. Sababtu waxa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay maanaan doonina, haddaan dooni lahayn aayaadka uu yaqaanaan sharaf ku siin lahayn. Marka aqoon buu leeyahay laakiin sharaf ma leh. Ma la fahma qodobka? Sidaa awgeed diintan aan baranayno aan ku dhaqanno, waxay inoo xalaalaysaa aan qaadanno, waxay inaga xarimtana aan ka harno, waxay inagaga waranto oo akhbaar iyo qasas iyo mustaqbal iyo wax ku saabsan iyo wax horoo dhacayana aynu rumayno. Waxaan qayma ku yeelanaynaa waa diinta Ilaahay oo aan ku dhaqanno bas. Laakiin haddii intaan qur-aanka min awalihi ilaa aakhirihi tafsiirkiisa baranno aynaan ku dhaqmin, oo aan aqoon-yahan nahay oo aan alfaadiisa naqaano, laakiin dhaqankuu inaga maran yahay, Ilahay agtiisa darajo kama lihina. Ogow, xaggee laga raacay ninkii aqoon-yahanka ahaa? Laba meelood baa laga raaco. Mid waa soo marayo, fa atbacahu shaydaanu, shaydaan baa raacdaystoo gacanta ku dhigay. Midda labaadna taasay ka dhalatayoo walaakinahu akhlada ila alardi. Ardada maxaan ku macnayn? Adduunyo soo maaha? Diintii Ilaahay buu inta ka leexdo adduunyo u leexda. Meesha laga raacayna halkaas wey. Waayahay, adduunyada maxaa dhul loogu magacaabay? Hadday tahay akhlada ila alardi, adduunyuu u iishay, maxaa adduunyadii dhul loogu magacaabay? Dhulku soo wax hoose ma aha? Adduunyaduna waa hooseysa. Ilaahay meel saruu ku geeyey, cilmiyo diin buu ku baray. Waxaa la rabaa inaad kor aadid, kor inaad aadid baa la rabaa, meel sare ka fakartid, diintana sharaf aad ka raadisid. Mar kastoo sidaa aad khilaaftid oad hoos aadid oo aad adduunyo raacdid, waxaad ku biiraysaa dadka nolosha ka dhacoo liitaad ku biiraysaa. Ma la diidana inaad shaqaysatid, inaad xamaalatid, inaad maadiga baratid, inaad dhakhtoor iyo dhakhtar iyo brofesor iyo wax walba noqotid, laguma diidana. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Laakiin waxaa la diidan yahaa adduunyadaadu inay aakhiradaada ku seejiso, inaad diinta Ilaahay ka fogaatid, kuwa unbaa la diidan yahay. Akhlada ila alardi, dhulka ayuu u ishay adduunyada. Ninkii aqoon-yahanka ahaa meel saddexaadoo laga raacayna waa la sheegay, wattabaca hawaahu. Mar shaydaan baa baadiyeeyey. Markuu shaydaankii baadiyeeyey ayuu adduunyo u iishay. Markuu adduunyo u iishay yaa waxa isu qaban waayey diintii Alle uu yaqaanay iyo adduunyada raacitaankeedoo wattabaca hawaahu, hawadiisu waxay jeceshahay naftiisu iska raaca. Ha, qur-aankii buu yaqaanaa, diintii buu yaqaanaa. Waxa weya nin waxaan garanayaa waa taraawiixda dadka tujin jiray. Marka nin qaab daran buu ahaa. Nin baa maalin la hadlo, wuxuu ku nihu mase isu dhaanti kolaha wadaadadu nin ciyaal suuqa waa u baahan yihiin. Oo ciyaal suuq maxay wadaad ku fali? Qof ciyaal suuqa wadaad muxuu ku fali? Waxba lagu fali maayo. Ilaahay diintiisu waxaad u baranaysaa waa dhaqan, waa inay noloshaada wax ka bedesho. Caawa markaad aayad dhegaysatid, aayadduna adiga ay kula hadasho wax kuu sheegto, waa inaad tirahda alilahay aayadda waa inaan ku dhaqmo. Ninkii marka diinta bartay oo aayaadka la siiyey wuxuu ku dambeeyaa tusaale Ilaahay ka bixiyey. Kow, waxaa lagu tusaaleeyey kelbi. Faras laguma tusaalayn, geelna laguma tusaalayn, waxa weeyaan maroodi iyo garanuugna laguma tusaalayn. Ey oo waxa weeyaan xayawaanka kuwa ugu liita ka mid ah ayaa lagu tusaaleeyey. Mathaluhu ka mathalilkalbi, waa ey oo kale. Eygu laba ciladood buu leeyahay. Waa maxay? Halkaa hadduu marahayo oo aan cid cayrsanaysaa jirin, ha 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 uu ku haya, carabku saa u laadin, afku kala haya. Soo mid arag. Haddaad cayrsatid oo tan iyo masaajidka Hidaayo cayrinaysidna, waa isla sidii, weli waa hiraahirahaya, afku kala taagaya, carabkana saas u laalaadinaya. Tusaalaha kan iyo asaga ka dhexeeya maxay tahay? Eyga noocaas iyo kan eygaani inuu carabka saa u laalaadiyo waa wasfi laazimahoo tilmaan uu weligii leeyahay weeye. Kanina maadaamuu diinta Ilaahay ka tegay inuu adduunyo ka daba ordo, aakhiradiisina iloobo, waa tilmaan laasimto saas u yeeshay. Ma la fahmaysa la isaga shabahayo? Ey carabka laalaadinaya maaha ninka halkaasu maraya oo nin caadi oo laga yaabo dhexdu inay dhuuqsan tahay oo reer magaal isu haysta, nin carabku ka laalaada marka maaha.
Meesha lagaga tusaaleynaya eyga waa halkaas. Sida eygu carab laalaadinta u laasimo buu kanina diin xumada u laazimay, isagoo aqoon leh, aayadda waxay ka reebaysa garanaya, waxay amraysa garanaya, xadiistii nebiga garanaya, danka male gees buu ka maraya. Sayukfaru lanaa soomayna soo marin, Ilahay waa qafuur raxiim buu leeyahy. Khalaas, war hadda Ilahay waa qafuur raxiime, raxmaddiisa u shaqayso. Shadiidulciqaab weeyaan, ciqaabkiisa ka baq maya, waa iska socdaa. Ilaahay eygaasuu ku tusaaleeyey. Markaasaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahaa arrin cajab badan oo ah: dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Hal ruux baa awal laga hadlayay, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, hal ruux baa laga hadlayay. Aayaddiina waxaa lagu gebagabeeyey dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Halkaasaa waxaa ka soo baxay waxa eyga lagu tusaalaynahayo iyo qofka aayaadka lagu dul akhriyo oo ka dhex siibtay iyo kan shaydaanku raacay iyo kan hawadiisa raacay, waxoo dhani waa dad badan ee hal ruux kaliya ma ahane. Qof kastoo diinta Ilaahay ka fogaaday baa dariiqaas la marinahaya. Ma la faham tusaalaha? Hal ruux baa si looga soo hadlaya waxa dalika mathalulqowmi lada waa tusaale. Qur-aanka rag baa waxay kitaaba ka qoreen amthaal waxa la yihahdo, qur-aanku uu bixiyo tusaalayaal. Ibnulqayim baa ka mid ah alamthaal, risaalo aad u qayim badan buu ka qora. Mar waatano ey baa lagu tusaalayn, marra waxaa lagu tusaalaynayaa qofkii diinta inta bartay aan ku dhaqmaynin, ka mathalilximaari yaxmilu asfaara, dameer kitaaba dul saaran yihiin, ka faa'iidi maayo, culays unbay ku hayaan maahane kitaabtan aan akhristo iyo bugaagtan aan wax ka dheefo iyo caafimaad bay ka hadlahayaan midna ma akhrisanahayo, waa iska sidaa. Marka kitaabku muxuu ugu filan yahay culays? Qur-aankaa aad baratay haddaadan ku dhaqmin, xujo inuu kugu noqdo iyo cadaab maahane waxba ka faa'iidi maysi. Baro, ku dhaqan. Ilaahay wuxuu leeyahay faqasus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Weli waxaad dareemaysaa waa amhaal iyo tusaalayaal la rabo in wax lagu garto war ruuxa ayaddu ay ka hadlaysa waayo. Haddaad tidhahdo marka Ibnu Baacuuraaya waa hore dhintay waayo, maya, aday kula hadlaysaa ayaddu. Faqsus ilqasasa, dadka qisooyinka uga sheekee. Ujeeddadu waxa way lacallahum yatafakkaruuna, say dadku u fakaraanoo dariiqaa xun dadkii eyga ku tusaalahoos tusaalihiisa ku mutaystay inaad ka fogaatid baa la rabaa. Tirahda Ilaahu ey ha iga dhigi, carabka laalaadinhaya sidiis mid u dhaqma. Ilahay wuxuu leeyahay saaa mathalan alqowmu aladiina kadabuu biaayaatina. Alla nimanku tusaale xumaa, waxaa lagu tusaaleeyey xumaa, tusaalaha iyagu ay qaateen xumaa. Kadabuu biaayaatina wa anfusahum kaanuu yadlimuun, aayaadkii allana waa beeniyeen, naftoodana waa dulmiyeen. Watlu, Nebi Maxamedow, akhri calayhim dushooda waxaad akhridaa yuhuud iyo keyrkoodba naba aladii ruuxii warkiisa aataynaahu aan siinay aayaatina aayaadkeena, aataynaa aan siinay hu asaga aayaatina aayaadkeenu, diin ayaan barnay. Muxuu sameeyey marka? Fansalakha, waa ka dhex baxay, minhaa aayaadkii la siiyey xaggeeda ayuu ka dhex baxay. Haaqula waxay leeyihiin Balcam baa la yidhaha magaciisa, Balcam ibnu Baacuura, culammadii reer Bani Israa'iil buuna ahaa, diintu aada u yaqaanay, mustajaabu dacwuu ahaa oo nin waxa weeyaan dacwadiisa la aqbalu ahaa. Waagii dambeeto laaluush iyo waxbuu inta bartay oo qolya qarribeen oo Nebi Muuse la dagaalamay baa inkaar ku dhacdaa lih. Marka isagii weeyaan bay ka hadlay culamada qayb ka mid u sheegeen, lakin wax daliiloo khaasa kusoo aroray ma arag. Fa atbaca, waxaa raacdaystoo weliba gaaray oo gacanta ku dhigay hu ninkii ashaydaanu shaydaan. Atbaca ficilka afcalaha wuxuu ku tusin inuu gaaray weliba qabtoo gacanta ku dhigay. Fa kaana ninkii wuxuu noqday min alghaawiina, kuwa dhunsan mid ka mida ayuu noqday oo shaydaan gacanta ku dhigay. Ilaah wuxuu leeyahay walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la rafacnaa, waan kor yeeli lahayn hu ninkaas bihaa aayaadkaa u bartay ayaan darajo iyo sharaf iyo wanaag ku siin lahaynoo dadka culummada manaasisha aan geyno ayaan geen lahayn, camalkaan waafajin lahayn. Walaakinahu asagu akhlada, wuxuu u iishay ila al ardi, adduunyada. Maadaamuu adduunyadii u iishay, dhul baa laga cabirayo, waa hoosayn, meel hoosuu aado wax ka daya asagoo Ilaahay sharaf siiyey. Ayib, akhlada ila alardi waatabaca, wuxuu raacay hawaahu, naftiisu waxay jeceshahay ayuu raacay. Famathaluhu, tusaalihiisu, kamathali lkalbi, waa ay tusaalihiisoo kale. In taxmil, haddaad cayrsatid, calayhi eyga dushi, yalhath, carabku laalaadin, aw tatruku, haddaad isaga tegtid, yalhath, carabku laalaadin. Daalika arrinkaasi mathalulqowmi, qoladii tusaalahooda weeye, alladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna. Faqsus, uga sheekee, alqasasa, qisooyinka.
Lacallahum se yatafakaruuna u fakaraan oo diintan ay barteen ay ka dhigaan diin ay ku camalfalaan. Saa'a waxaa xumaaday, shay ayaa xumaaday, maalan tusaale ahaan u xumaaday, alqowmu qolo ayaa xumaaday, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, qolyaha la sheegaya waa kuwa beeniyey, biaayaatina aayaadkeenna, wa anfusahum naftoodana kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya ayay ahaayeen oo naftooda dulmiya. Man ruuxii yahdi uu hanuuniyo allaahu alle, fa huwa asaga almuhtadii midka hanuunsan ah. Waman ruuxa yudlil alla uu dhumiyaana, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaaro tacabeelay ah. Aayaddan waxaad u fiirsataa, man ruuxii yahdillaahu alla uu hanuuniya, hal ruux baa la cabira, fa huwa asaga almuhtadii mid hanuunsan ah, huwadii waa mufrad ba haddana loo celiyey. Waman ruuxii yudlil alla uu dhumiyo, fa huwa lama odhan, laakiin waa la jamciyo, waxaa la fa ulaa'ika kuwaas. Mala socotaan macnaha? Kii Ilaahay hanuuniyey fa huwa almuhtad, hal qof baa laga dhiga. Kii la yidhi Ilaahay baa dhumiyeyna fa ulaa'ika. Maxay kala tahay marka? Mantaan ayaa waxaa marraa la milicsanayaa lafdiga mufradka ah, fa huwa almuhtadi marka la leeyahay lafdigaa la milicsanaya, fa ulaa'ika marka la leeyahana macnihii ayaa la milicsanaya. Halkaa waxaad ka ogaatay hidaayada iyo toosnaanta Allah gacanta ku haya, baadiyeynta ilaa addoommadu ay dhumaanna Ilaahay ruuxuu ugu talagalay ayaa dhumaya. Isweydiin baa marka waxaa mudan, Ilaahay ruuxuu raba inuu dhumiyo hadduusan marra hanuunaynin, takaaliiftani maxay usoo kordhinaysaa? Salaada tuko oo tawxiidso maxay usoo kordhin hadduu si kasta hadduu sameeyo usan marra hanuunayno, Ilaahay wax hore ugu talagalay uu jiro? Waxaan leenahay Ilaahay horta makhluuqiisa asagaa iska lahoo, ruuxu uu hanuuniyo fadligiisa iyo ixsaankiisuu ku hanuunay, Ilahay fadligiisuu ku hanuunay. Ruuxa alla uu dhumiyana Ilaahay kama gardarna, Ilaahay si cadaalad ula dhaqma. Ilaahay caqli buu siiyey, garaad buu siiyey, kitaab buu usoo dejiyey, rusul kitaabtii u sharxaysaa lasoo raaciyey, waa la caddeeyey xaqii, khiyaar baa la siiyeyoo waxaa la yidhi wakaa waddadii wanaagsanayd, tii xumaydna wataas, aday kuu taalla meeshaa samaynaysa. Asagaa marka wuxuu doortay waddadii xumayd, asagaa wuxuu ka tegay khayrkii iyo wanaaggii. Dabcan qadar Ilaahay oo saabiq oo horreeyeyna wuu jiro, uusan khilaafi karin. Ilaahayna mulkigiisa iyo addoommadiisa wuxuu rabo ku sameeya. Man ruuxa iyo haddii uu hanuuniyo allaahu alle, fa huwa asaga almuhtadii midka hanuunsan ah oo xaqa qaadanaya, cid dumin kartana lama arko. Waman ruuxa yudlil Ilaahay uu baadiyeeyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray addunya aakharaba. Ilaah wuxuu yidhi walaqad dara'naa waan abuurnay, lijahannama jahannama waxaan u abuurnay, kathiiran in badan oo min aljinni jinka ka tirsan iyo wal insi insiga. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday jinka iyo insigaa tirada badan quluubun qalbiyaal laa yafqahuuna aysan ku fahmahaynin biha ayada xaqa ku fahmi maayaan. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday acyunun indho laa yubsiruuna aysan ku arkaynin xaqa biha ayada. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday aadaanun dhago laa yasmacuuna aysan ku maqlaynin bihaa ayada, waxba ku maqli maayaan. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami xoolaha ayay waxay kala mid yihiin xagga fiqidarrada iyo fiqixumada. Bal hum ayagaaba adallu ka sii baadinimo badan xoolaha. Ulaa'ika kuwaasi ayagaaba xoolihii kaba sii daranba. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa alghaafiluun kuwa Ilaahay diintiisii isaga tegay oo halmaamay ah. Ayib, aayaddani waxay ka warramaysaa Ilaahay inuu jiro dad uu ugu talagalay jahanamo. Dad waxaa jira jahanamo Ilaahay ugu talagalay. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi wasalam, jannada iyo naartaa isla hadlay, waa isu faaneen. Naartu waxay tidhi anaa ka fiican kaa fiican jannoy, sababtoo ah dadkii adduunkan magaca ku lahay oo wax isbidi jira oo mutakabiriinta oo isla waaweynaa dadkii baa laygu cadaabaabay tiri. Jannadiina waxay tiri anaa kaa fiican, dadkii masaakiinta ahaa iyo danyartii iyo dadkii roonroonaa kuwaasaa dhexdayda la igu janneeya. Ilaahay baa labadoodiiba la hadlo, cadaabtii wuxuu ku yidhi waxaad tahay cadaabtaydii oo anaa ku samaystay, ruuxaan rabaana kugu cadaabayaabiyo ku gelinaya. Jannoy adiguna naxariistaydii baa tahayoo anaa ku samaystay, ruuxaan rabaan kugu naxariisan. Labadiinna waxaan idiin ballan qaadayaabiyo inaan idin buuxiyo. Jannaduna waa buuxsamaysaa, Cadaabtuna waa buuxsamaysaa. Yaa laga buuxinayaa? Waquuduha naasu baan soo marra, dad baa lagu buuxinayaa iyo waxa weyn dhagaxaan, kuwaasaa laga buuxinaya. Ilaahay marka waxaa tirajadu u doortay inuu jahanamo geliyo dunuub iyo macaasi ay sameeyeen. Dadkaas waxay ka kooban yihiin jin iyo insi. Waxaa la sheegay waxyaala xawaas ah oo bani aadamku ay wax ku dareemaan oo Ilaahay u leeyahay kuwaas ayaga waan ka qadiyo ma siin. Waxay leeyihiin quluub, laakiin waxba kuma fahmaan. Waa kow, qalbi aan wax fahmaynin. Indho aan wax arkayna waa labo. Dhaga aan wax maqlayna waa saddex. Soo saddex maa? Ilahay wuxuu leeyahay intaba waa ka qadiy. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, wixii ay wax ku fahmi lahayeenba Ilaahay hadduu ka qadiyo aan la siinin, maxaa loo cadaabaya? Haddaysan dhagaha wax ka maqlaynin oo indhaha wax ka arkaynin oo waxa weeyaan aysan waxa weeye quluub qalbi ay wax ku fahmaanna lahayn, maxaa loo raaca? Xaggee laga raaca? Qalbi way leeyihiin oo waxbay weyleynahayaan oo akoonnay leeyihiin oo dhaqaalay leeyihiin oo madaxtinimay leeyihiin oo wax walbay leeyihiin oo si wacan bay adduunka u kala yaqaanaan. Indhahana waxbay ku arkaan oo gaariyaal qurux badan bay waddooyinka ku maraan. Dhagahana waxbay ku maqlaan oo waxbay waa maqlayaan wax. Laakiin waxaa loola jeedaa qalbi ay ku intifaaceen oo khayrka kaga faa'iidaysteen ma leh. Mar haddaadan qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo maanka Ilaahay ku siiyey aadan khayrka kaga faa'iidaysan, wax wanaaga uu kuusoo kordhinaya lama arko. Odayaasha Soomaaliyeed baa markay ilmahooda inta arkaan oo caasi ku noqday, meeshay ka filayeen meel xunna kal xunna ka soo baxay, baa waxaa laga yaaba inuu yidhahda hameenkaan kaa dhalay inaan seexdaa ii dhaantay. Yaa kaala tashanaya inaad seexatid iyo soo jeedida kala tashan maayo. Marka caqliga noocaasa oo aadan khayrka kaga faa'iidaysan, oo aadan salaada ku tukan, oo aadan soonka ku soomin, oo aadan zinada isaga ilaalin, oo aadan xaaraanta iyo dadka xuquuqdooda isaga ilaalin, caqliga noocaasi marka waxba kuusoo kordhin maayo. Dhagaha aada muusiqada ku dhagaysatid iyo dadka xantooda iyo caydooda iyo waxa xun, alailahay kuwaas inaad ka dhagalaadahaba kuu dhaamayba. Waxa weeye indhaha aada macaasida mar walba ku fiirinaysa, balaayo adduunkan soo kororto waxaa jirta waxa weeye baraha bulshada ku xiriirto, Facebookii gal, wax Ilaahay caro gelinayo badan baa ka buuxa, YouTube-ka meel walbeetaba wax Ilaahay raali geliyana waad ka arkay, muxaadarooyin, wacdi, Qur'aan, waano, wax wanaagsan baad ku arkay. Haddaad wanaaggii inta ka leexatay aad tidhaahda tan sayukfaru lana, waa naloo dhaafi doonaaye, tan iyo se ina dhaafin aad tidhaahdid, oo macaasidaada indhahaaga waxa weyn ka doogsatid, hadda waxaad ogaataa indhahaas inaad beeshid baa kuu dhaantay. Sababtoo haddaad indhala'dahay oo dhagala'daho rasmi aad u dhagala'dahay oo waxa weeyaan aad qalbi la'daho majnuun waalan aad tahay, dee adduunka waa takaaliif kuma saarnaatay, takaaliifba kuma saarnaatay. Tusaalow kuwaana Ilaahay ka bixiyey, ulaa'ika kal ancaam. Hadday tahay mid ay lagu soo tusaaleeyo aqoon-yahana soomaynaan soo marin, kuwaana waxaa la yidhi waa xoolahoo kale. Xoolahoo kale markii la yidhi baa Ilaahay yidhi maya, xoolaha ka fiican kuwaas. See uga fiican yihiin? Xooluhu xikmaddii Ilaahay u abuurtay weli ku egyihiin oo ma khilaafin. Meelahaasuu arigu iska daaqayaa, geelu wuu daaqayaa, waa la qalanayaa, dariiqaasay isku fuulfuulahayaan, waa tarmahayaan, caanaha laga maalahayaa, intoodii bay ku egyihiin weli. Geel inta duula waxa weeyaan oo heshiiyo shir jaraa'id qabtay, dowlada soo duminayo oo dad laynahayo oo waxa weeyaan ma jiro, beelihiisaasuu iska daaqaya dadti intii loogu talagalay bes. Laakiin adiga Ilaahay caqli buu ku siiyey oo garaad buu ku siiyey oo maskax buu ku siiyey oo faham buu ku siiyey oo callama alinsaana la yidhi, callamahu lbayaan baa Ilaahay yidhi. Carabkaaga baad wax walba ku caddayn kartaa, baad waxaad u dhaqantaa sida xoolihii. Ha calooshi ushaqaystaad maqlaysa. War calooshi ushaqaysta waa maxay? Wax ka dambeeya iyo wax ka horreeya midna ka fakeri maayo. Ibtiisa iyo afkiisa iyo uurkiisu u shaqaysanayo. Afka maxaan geliyaa? Uurka iyo caloosha maxaan ka buuxiyaa? Shahwadana xaggee isaga daadiyaa? Bas intaasuu raadinaya. Intaa keli ah inaad intaa ka fakartid marka xoolaha ku dhaamo, sababtoo ah xoolaha xikmaddii loo abuurtay baaqi ku yihiin, adigu laakiin tii Ilaahay ku abuurtay oo cibaadada iyo takaaliifta ahayd waad khilaaftay, xoolaha kaa fiican. Marka ulaa'ika hum alghaafiluun, way ka tageen diinta Ilaahay iyo dikrigiisii. Mar hadday khaafiliin noqdeen, waxaad ogaataa marka Ilaahay jahanama ugu talagala, halkaasaa laga buuxinaya. Walaqad dara'naa, waan abuurnay, lijahannama, jahannama waxaan u abuurnay, kathiiran in badan oo min aljinni jinka ka tirsan iyo wal insi insiga. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday quluubun qalbiyaal laa yafqahuuna aysan wax ku fahmayn quluubtaas bihaa ayada, laa yafqahuuna ku fahmi mahayaan xaqa bihaa quluubtaas.
Walahum ayaga waxaa u sugnaaday acyunun indho laa yubsiruuna aysan ku arkaynin xaqa biha ayada. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday aadaanun dhago laa yasmacuuna aysan xaqa ku dhegaysanaynin biha ayada. Wacdiga iyo wanaagga iyo waanada midna ku dhegaysan maayaan. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami xoolaha ayay la mid yihiin. Kal ancaami xoolahoo kale weeye. Xooluhu fiqi iyo aqoon ma leh, wax fiqidara haysata, marka adiga kaasna waa la mid. Bal hum ayagaaba adallu kasii baadinimo badan xoolaha. Sababtu waxaa weeye xooluhu waxaa la yaqaanaa xataa manaafacaadkeeda way raadsadaan. Hadday bahal iyo arkaan xooluhu waa ka cararaan, soo midaan arag dab soo socda hadday arkaan way ka cararayaan. Gaari laamigaa kusoo ordaya hadduu arko wuu fakan, wuu carari. Wixii dhibaya marka saas uga cararaya, wixii dheeftiisa ahaa iyo daaqa iyo meesha roobka ka da-ayana wuu raadsan. Adiga laakiin dhibtaadina waad ka cararaysaa, waad raadsanaysaa, dheeftaadina waad ka cararaysaa. Warkaala aan kuu naxariistay baa Ilaahay ku leeyihi. Maya Ilaahayo, waa kasii cararaysaa. War jannadayda waa tana u shaqayso. Ilaahayo maya ma raba, waa sii cararaysaa. Xoolaha ku dhaama, xooluhu dheeftooday raadsadaan, dhibkoodana waa ka cararaan, adiguna waa dabagedida. Bal hum adallu, ayagaa ka baadinimo badan. Marka ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa alghaafiluuna kuwa halmaansan oo ka dhoohana xaqa iyo wanaagoo ka tegay. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyaal alxusnaa ee wanaag badan. Fadcuu ku barya hu alle bihaa asmaadaas. Wadaruu isaga taga aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ihi ilaahay magacyaashiisa. Sayujzawna waa la abaalmarin doonaa maa shaygii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeya waa laga abaalmarin doonaa. Qur-aanka Ilaahay afar meelood ayuu wuxuu ku sheegay Ilaahay inuu magacyo wanaagsan leeyahay. Midi waatana walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Midda labaadna fii suurati waxa weeyaan Israa baa Ilaahay ku sheega, qul idcu llaha aw idcu raxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Waa meesha labaadoo Ilaahay uu ku sheegay Ilaahay magacyo wanaagsan inuu leeyahay. Tan saddexaadna waxa weeye suuratu Taah, Allahu laa ilaaha illaa huwa lahu lasmaa'u alxusnaa. Tan afraadna waxa weeye suuratu lxashri, ayadana sidaasaa lagu sheegay, huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan. Magacyadaas wanaagsanoo uu leeyahay Ilaahay ku barya, yaa Raxmaan irxamnii, yaa Ghafaar ikfir lii baad leedahay. Ilaahiga Raxmaanka ahu ii naxariiso, Ilaahayga dunuubta dhaafow dunuubtayda dhaaf, Ilaahayga sataarka aho addoommadiisa ceebahooda asturow ceebtayda astur. Magacyada Ilahay ku bari. Magacyada Ilaahay waa tilmaan asagu uu leeyahay oo Ilaah ah. Sidaa awgeed haddaysan tilmaan allal ahaan lahayn magacyada Alle ee makhluuq ay noqon lahaayeen oo aan baryi lahayn, dee dad makhluuq baryaynu noqon lahayn oo laba ilaah baa jiri lahayd. Marka makhluuqu ilah bu inoo noqon, mushrikiin baa la noqon lahaa. Marka waa sifo ka mid a sifooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala. Magaca isaga uu leeyahay u khaasa weeye, fadcuuhu biha, asaga ku bari. Marka yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Xayu, yaa Qayuum, waxa asaga bari, ku bari. Waxaa Ilaahay ina farayaa wadaru ladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Ilaahay magacyaashiisa dadka leexiya iska ilaaliyo, ka jirto, iska jira. See u leexiyaan? Kuwa diidaaba jiroo yidhahda waxaan Ilaahay male, Ilahay wax ma maqlo, samiic ma aha, caliim ma aha, waxa weeyaan qadiir ma aha, weyba diidaanba. Kuwana magacyadii Ilaahay uu lahaa iyo sifaadkiisii ayay leexinayaanoo macno kaley ku awilayaan, waa leexinayaan ayagoon wax daliila haysanin. Labaduba waxay ka mid yihiin aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay bay leexinayaan. Arrinkaa waa in la iska ilaaliyo. Ilah wuxuu yidhi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Waxa ay samayn jireen adduunkan oo magacyada Ilaahay inay leexiyaan ah, oo Ilaahay inaysan baryin ah, oo Ilaahay inaysan cibaado u baraxtirin ah, abaalkeeday la kulmi doonaan. Maalan gaaladoo kale waxay samayn jireen, qaabka ilxaadka u samayn jireen waxaa ka mid ah oo magacyada Ilaahay u leexin jireen, waxay caabudi jireen asnaam la yidhaahdo Alcuza, Allaata iyo Manaata. Asnaamtay caabudi jireen bay ka mid ahay. Allaata, Laata sanamka la yidhaahdo Allah bay ka keeneen, magacii Allay leexiyeen, marka Laatay u bixiyeen. Marka Cuza min Alcasiiz bay ka keeneen, Ilaahay magaciisii bay ka keeneen. Almanaan Manaata ayay Manaatana Almanaan bay ka keeneen.
Waa magacyadii Ilaahay ay ku ciyaarayaan oo makhluuq intay u bixiyeen, makhluuqiina Ilaah ay kaga dhigteen weliba. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyaal alxusnaa ee wanaag badan. Fadcuu baryahu alle bihaa asmaadaas wanaagsan Ilaahay ku barya. Wadaruu isaga taga aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ihi magacyaashiisa. Sayujsawna waa laga abaalmarin doonaa maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyey. Wa minman ummad waxaa ka mid a khalaqnaa aan abuurnay ummatun jamaaco ayaa ka mid a yahduuna dadka hanuuninaya bilxaqi xaqa ku hanuuninaya, wa bihi xaqaasna yacdiluuna ku cadaalad samaynaya. Aayaddan alfaadeedu waa intaa kooban oo yarta ah, laakiin cibar iyo duruus badan bay xambaarsantaha. Waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu aayaddaa ku sheegay khalqiga uu abuuray waxaa ka mid ah ummad. Ummad waa maxay? Waa jamaaco iyo koox. Laba waxyaalood bay Ilaahay ku tilmaama kooxdaas. Yahduuna bilxaqi, dadkay hanuuninayaan oo xaqay ku hanuuninayaan. Wa bihi yacdiluuna, xaqa asagahina ku cadaalad samaynayaan oo dadka ku xukumayaan. Aayaddaasi waxayna baraysaa oon ka faa'iidaysanaynaa inay diintaani dhaqan gasho, in diintan dadka loogu yeero, in ayada dadka lagu xukumo. Fardi keliya kuma xirna, ogaada. Ilaahay hebel bay ku xihan taha ma odhan, kooxebley ku xihan tahayna ma odhan. Ummad buu sheegay, ummaddiina wasfi iyo tilmaam buu ku sheegay. Caalim culummada muslimiinta ka mid oo diinta wax badan u qabtay hadduu maanta dhinto, maaha macnaheedu diinta islaamka mustaqbalkeeda inuu xumaaday. Sheekh hebel baa dhintay, waa noo dhammaatay, ma jirto. Ummatun yahduuna bilxaqi baa jirta. Sheekh hebel baa dhintay oo mid kalaa raacay, ummatun yahduuna bilxaqi. Koox heblaa saas samayso waa laga adkaado, Afghanistaan keliya jihaadkeedu xaq yahay, maya, keligeed ma ah, koox keliya diintan uma xirxirna. Ummatun yahduun. Waana khalad inaad tidhaahdid diintan waxaa dadka Ilaahay ugu gargaaray Sacuudiga bas, ummaddaasi ka mid yihi, wanaag bay qabteen bas. Imisaan maanta Sacuudi joogin oo caalamka daafihiisa joogta oo ummadda khayrka ugu yeeraysa waan weligood Sacuudi arag, sooma badna. Ummatun yahduun. Ururkaaga keliya marka ha u qaadanay inuu diinta u khidmeeyo, sheekhaaga keliya inuu yahay halka ruux oo diinta min awaliha ilaa aakhiriha asaga ay ka dhimato, hadduu dhintana ay soo afjarmaysa ha u qaadani. Koox keliya iyo ama urur keliya oo meel gooniya ka dagaalama tiisu inay xaq tahay keliya ha u qaadan. Wa min khalaqnaa ummatun yahduun. Ilahay baa khalqiga iska leh, jamaaco iyo koox baa jirta yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Isagaa marka diintan wata, adigu un waxaad raadisaa inaad kooxda ka mid noqotid, xubin naafica oo waxtar leh oo meel allaala meeshuu tago ummadda islaamka wax ka tara. Nairobi baa joogtaa, ummadda wax u qabo. Haddaadan kitaabta akhrin karin, wax badan oo aad ummadda ugu tari kartid baa jirta. Agoontaad wax ka bixin kartaa, jidadkaad dhisi kartaa, isbitaaladaa u dhisi kartaa, waxaa weeyaan waxbaad u tari kartaa, qof wax u taraad u geyn kartaa. Waxaad ku talagashaa adduunyadan intaad nooshahay inaad meel sare ka fakartid. Sida awgeed baa nabigeena waxaa ka sugan sal alla alayhi wasalam, Ilaahay wuxuu jecel yahay macaaliya alumuur, meel sare qofku inuu ka fakaro, wuxuuna necib yahaa arrimaha kuwooda lilito gungunaafka qofku inuu ku ag wareego. Waan guursan doonaa bes inuu ku ag wareego, waa guursanaa bes, farjigiisa bes inuu ku ag wareego mustaqbalka si fiican baan u dhergahaya, calool bes buu ka fakarah, wax kale ka fakari maayo. Caafimaadkayga waa inaan daryeelo bes, jirkiisii ogadiisuu ka fakaraya bes. War intaan keliyaha ku fakarina, gaaladuba intaa waa ku fakartaaye, kor u bax. Ummadda see ku badbaadiya? Haddii Ilaahay dhakhtar kaa dhigo ood aqoonteeda leedahay, ummaddan islaamka maxaan u qaban karaa? Nin waxaan garanayaa aan saaxiib nahay, sigiskuu ku tukadaa, ilaa hadda waa jooga, muddo adigu 10 sano taqriiban ku dhow baan isnaqaanaa. Wuxuu samayn jiray, hadda warkama hayo inuu sameeyo, laakiin wuxuu samayn jiray tagsiilu ahaa. Maalinkiina tagsiguu ku shaqaystaa, hameenkiina waqaf buu ka dhigaa tagsigiisa. Qoraxdaasu hadday dhacdo tagsigiisa waqaf buu ka dhiga. Qofkii muslima oo u baahan in meel wax loogu soo qabto uu ku qaadi, lacagna kama rabo. Wuxuu yidhi waayihii hore hawsha aan bilaabay culays badan baan kala kulmay, dadkii o dhan baa isu kay sheegay, nasiina darra igu dhacday. Qof baan inta ka qaada halkaan baa akhaan geynaya, waa bacdalcishi, anoo jidka kusoo jiraa mid kale isoo wacay, waan baahnaa, soo aduu ma oro waqaf wey tagsigaygu. Ilaahay fadligiisa wuxuu yidhi tagsigii kuwayaal badan buu ii dhalay. Dadkiina waxa weeyaan maadaama niyadiisu ay fiicnay, wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala waxa laga yaaba habeenkii laba qof kaliya inaan qaadaba.
Cid isoo wacaysaa male. Qofkii hal mara uu aan qaado isagaaba iga xishoonaya buu yiri, waaba iga qajilaya mameen dambeeta wac. Laakiin wuu waqfa, guul iyo horumar buu ka gaaray, adduunna waa ka gaaray, aakharana insha Allah khayr baan u rajaynaya. Tagsiila haddaad tahay marka ummadda wax badan uma qaban karti, waa qaban karta. Dharka haddaad toshid wax fiican baad qaban kartaa. Hadday gabdhuhu inta ku yimaadaan ku yidhahdaan xijaabo khafiif ah oo gosha ka daloolo, kuwa adduunkaa soo baxo fashionka la yidhahdo wanaagsan nootol ay ku yidhahdaan, war ma wanaagsana dheh, war mid adag oo jirkeenna astura oo Ilaahay ad ku raaligelinaysa baan idiin tolayaa dheh. Ninkii ku yidhahda surwaal jeexjeexan ii tol, kuwa jilbahan ka jeexjeexan baa jira. Waxaan u qabi jiray waagi horeeto kuwa jilbaha ka jeexjeexan dad arradan oo rafaadsan inay yihiin. Waadan baa la ii sheego, wuxuu yidhi war waxaan arrad maaha la igu yidhi, waa moodo cusuba hadda soo baxdaa la yidhi, jilbahaasoo saddex meelood ka jeexaya. Waa shaydaan wuxuu u qurxiyey, jilbihiis baa muuqda, masaajidkaa xataa kuwa ku tukanayaan qabta jilbaha u jeexjeexan, meel buu ka soo arkay kole dhaqaanaan lahaan jirray ma aha. Marka intaad wax daran toli lahayd wax wanaagsan baan anigu tolaa dheh, ha laguu barto. Ninaan dhowr jeer meesha ka sheego waxaa jira Salmaan la yidhaahdo, cajalada firigaa dadka u duubaa, meelahan wuxuu joogaa sigiska agtiisa, dhalinyaro ah, ganacsi baa meesha u jooga. Waxaad leedahay biyahan maaqa, wuxuu leeyahay kuwan waa feeg, 10 shilin waay, caadi buu kugu sheegaa. Salmaan waxay u bixiyeen marka Sulaymaan feeg bay u bixiyeen dhalinyaradu. Marka feeg feeg waa maxay? Waxa dhabtaha uu gado, xaqiiqada originalka iyo waxa kale kuu kala sheegaya. Cajalada firigan waa kuu duubaa, mimirigan maaqa wey, kan feeg weeyaan oo ma liito, waa liitaa, kana waa fiican yahay, kan qaymahaas weeye, kan feegaan haddaa ku gadat. Raadiyo gada, raadiyahan maaqa waaye, kan original waaye, kana feeg waaye ku leeyahay. Marka ganacsigaaga aad ku dhex jirtid ummadda uga faa'iidee, wanaagga bar. Jidadkaas dhaqaalaha Ilaahay iyo hantida uu ku siiyey wax xubin naafica wax taraysa noqo. Ilaahay meeshii uu wax kaa baray kaga faa'iidayso. Haddaadan kitaabka akhrin karin oo dadkii tujin karin oo aadan khudbo jeedin karin oo aadan kalaam jeedin karin, meel kaloo aad ka anfici karta ummadda jirta kaga faa'iidayso. Wa miman ummad waxaa ka mid ah khalaqnaa aan abuurnay ummatun koox. Wa ummatun koox waqtigay doonay joogi kartaa, meeshay doonay joogi kartaa. Maaha magaaladaada keliya inay joogaan, kooxdaada keliya inay yihiinna ma aha, ha isku koobin, waa khalad. Sheekhaaga keliyana ma aha. Ummaddaasoo yahduuna dadka hanuuninaya, xaggee bay ku hanuuninayaan? Xaggee bay ugu yeerayaan? Bilxaqi, xaqa. Waa la kala tegay qolyihii kuwaan ka horreeyey, yulxiduuna fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay bayba leexiyeenba. Kuwaana yahduuna bilxaqi, dadkay hanuun xaqa ku hanuuninayaan, wa bihi xaqaasayna yacdiluuna ku xukumayaan, dadka ku cadaalad samaynayaan. Waladiina kuwa wabihi yacdiluun, waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna, sanastadrijuhum waan sabsabi doonaa, waan u yara kaadinaynaa, waa loo seeta waan u seeta dheeraynaynaa. Waxaana kaga imaan doonaa min xaysu meel laa yaclamuuna aysan ogeyn oo aysan filanaynin. Wa umli waan u kaadinayaa lahum ayaga, ina kaydii dhagartaydu matiinun mid aada u adag weeyaan buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayib, labadaana aayadood Ilaahay wuxuu ku sheegay dadka Ilaahay aayaadkiisa beeniya, macaasidana laasimo oo macaasidaa sameeya. Ilaahay wuxuu ina baray sunno loo yaqaano sunnatu listidraaj, waa loo seeta dheeraynaya. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhahdaan adoo macaasi samaynaya haddaad aragtay barwaaqo kugu dul socota, seeta dheerayntan aad ku jirtaa ogow inaysan wax fiican ahayn hawshaasi. Ilaahay baad caasinaysaa, caafimaad baad qabtaa. Ilaahay baad caasin, xoolaad helaysaa. Ilaahay baad caasin, dumar qurxa badan baad guursan. Ilaahay baad caasin. Waxaad ogaataa barwaaqada waxaan kugu socdaaye waa laguu seta dheereeya, maalin unbaa la rabaa in la qabto, maalin baa lagu qabanayaa. Marka Ilaahay uu ku qabtana ma kusii daynayo. Marka waxaad ogaataa, Ibnuqayim baa wuxuu odhan jiray barwaaqada Ilaahay uu ku siiyey inay kuu fiican tahay in kale waxaa lagu kala ogaadaa hadday Ilaahay kuu dhaweysana waa nicmo, barwaaqadaada haysatay hadday Ilaahay kaa fogeysana waa niqmo iyo caro Ilaahay ogow. Dhaqaalaha aada leedahay hadduu meel xun kaa rido, caro Ilaahay buu kugu yaha. Awlaadaada iyo xaasaskaagu meel xun hadday kaa tuuraan, joogitaankoodaba caro Ilaahay kugu ah. Waa inaad Ilahay u toobad keentid oo Ilaahay u noqotid. Min xaysu laa yaclamuun macnaheedu waxaa weeye meel aysan islahayn waaba la idinkaga imaanayaa baa maalin wax kaga soo baxaya. Isagoo kilaabka u socda oo khamre inuu soo caba rabo, inuu soo tunta raba, baa laga yaabaa biki biki inay ku dhacdo, khalaas. Markaasaa laga yaabaa inta kitaaba la soo qaata laa ilaaha ila allahu dheh, Ilaahayna uu sulan siin waayo. Nin maalin inta baabuur la gadoomay kooma ku jira oo ay gabdha safiinatu salaad la ag fadhiyaan baan u imid.
Marka waxay leeyihin laa ilaaha illa allahu dha, markaasu le hoogadaa baayey, hoogadaa baayey, hoogadaa, laa ilaaha illa allahu dha. Nag kollay umuusan dhiban xanuunkiio wuu ka kaca. Laakiin inta badan qofku markuu nool yahay oo caafimaadka qabay, maskaxdiisu joogto, waxa qalbigiisa iyo carabkiisa ku weyn buu markuu ama kooma galo ama naftu kasii baxaysa ku hadaaqa laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Kan kala meel daran buu ka dhaca. Khamrada iyo dhiiba qaar baa ayagoo naftu ka baxaysa, qiyaamadana saa soo baxaya. Sidaa awgeed meel uusan filayn baa lagaga imaan. Ilahay wuxuu leeyahy wa umlii lahum, waan u kaadin, waa loo kaadinaya. Ina kaydii matiin, dhagartaydu aad bay u daran tahay buu Ilahay leeyahay. Ilaahay dhagarta uu sheeganayo aayaddan lagu sheegay iyo makriga aan soo maray iyo istihzaa'ii iyo khidaacii, macnaheedu waxaa weeye kulligood addoommadaani Ilaahay bay ka fallaagoobeen. Waa baxsi, inay baxsadaan bay rabaan say isleeyihiin, macaasi bay rabaan inay sameeyaan, Ilaahay bay ka caraysiinayaan, inay iska baashaalaan bay rabaan say ayaga la tahay. Ilaahay laakiin waa la dabagedinaya, waa fiirsan, waa loo kaadin, waa loo kaadin, waa loo kaadin, khalaas maraa fogeyn baa dhab la siinaya, la qabanaya. Waa kan baa le waxaa shaqaysatay, iqra' kitaabaka. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna sanastadrijuhum, waan u seeta dheeraynaynaa oo waan u kaadinaynaa, waanan uga imaanaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna aysan ogeyn ayaan uga imaanaynaa. Tartiib tartiib, ha tartiib tartiib baa loogu imaanaya, loo qabanaya. Wa umlii, waan u kaadinayaa lahum ayaga. Ina kaydii dhagartaydu matiinun, mid aada u xoog badan weeyaan kuwa la shirqoolo. Awalam yatafakkaruu, miyaysan fakarin oysan ogaanin maa bisaaxibihim, saaxiibkood inaysan ku sugnayn min jinnatin wax waale ah. In huwa nebi Maxamed ma aha asagu ilaa nadiirun, diga ma ahanin, mubiinun, weliba digniintiisu ay caddahay. Ayib, aayaddani waxay ka warramaysaa nebi Maxamed bay waxay ku yidhahdeen gaalada reer Maka waa waalan yihi, nin waalan weeyaan bay yidhaahdeen. Inay nebi Maxamed waali ku sheegaan maxaa keenaya? Nebi Maxamed wuxuu khilaafay wixii ay ku hadlayeen oo asnaamta ay ku baryayeen buu khilaafo qowlkooda ahaa. Ficilkii ay samaynayeen oo khaldanaana wuu khilaafay. Adduunyadii ay ku mamanaayeenna waa ka zaahiday nebigu sala allahu calayhi wasalama. Markaasi waxay yidhaahdeen war ninkaan nagu dhex nool oo nagu soo dhex koray oo aan meel kale wax ka soo waaridin oo ka keenin oo ku haya nebi Ilaahay baan ahay oo hadalkayagii noo fiicnaa ku haya waa khaldan yahay oo ficilkayga nagu khilaafaya, maytadii iyo baktigii aan cunayna nagu diiday, ninkaan meel kale looga imaana maskaxdaa wax ka gaareen bale waa waalan yihi. Ilaahay baa waxa ay yidhaahdeen ka baryeelay oo wuxuu yidhi maa bisaaxibihim min jinna, ma waala. Ilahayga abuurtaa ka jawaabay hawshaas, ma waala Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. In huwa ilaa nadiirun mubiin, wax kale maahane waa dige dadka xumaha iyo balaayada iyo sharka uga digaya, weliba digniintiisu ay caddahay weeye. Awalam yatafakkaruu, miyaysan fakarin oysan ogaanin maa bisaaxibihim, saaxiibkood inuusan ku sugnayn min jinnatin wax waali ah. In huwa maa huwa asagu maaha ilaa nadiirun dige mubiinun ee weliba digniintiisu ay caddahay maahane wax kale maaha. Awalam yanduruu, miyaysan eegin fii malakuuti samaawaati, cirarkan lahaanshahooda iyo wal ardi dhulalka iyo wamaa shayga khalaqa uu abuuray allaahu alle min shayin shay xaalo uu yahay. Wa an casaa wa annahu amar yashaniye an casaa inuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba inuu soo dhowaaday ajaluhum ajashooda. Fa biayi xadiidin sheekateebay sheekadeebay bacdahu qur-aanka gadaashiisa yu'minuuna rumaynayaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qudradiisa iyo awooddiisa ayuu dareensiinayaa. Wuxuu leeyahay miyaysan arkaynin samaawaadkan say u samaysan yihiin, xidigaha iyo qoraxda iyo midabka iyo waxa weeyaan dayaxa, barwaaqadan miyaysan u jeedin iyo dhulka iyo wamaa khalaqa allaahu min shayin, waxa kaloo Ilaahay uunka uu abuuray oo dhir leh oo geeda leh oo ciid leh oo cara leh oo webiyaal leh. Waxaa saddexaad oo Ilaahay uu weydiiyey samaawaadka iyo dhulalka waxaan ahayn oo ah wamaa khalaqa allaahu min shayin, miyaysan eegaynin oo fiirinaynin waxa Ilaahay u abuuray oo wax una wuxuu doonay ha noqdee, miyaysan eegaynin. Wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, ajashoodii inay soo dhowaatay, madashoodii iyo muddadoodii ay dhiman lahaayeen inay soo dhowaatay, miyaysan arrinkaa eegaynin. Mar haddaad intaa ogaatay, hadda waxaad u degdegi lahayd toobadkeenka iyo inaad Ilaahay subxana wa tacaala u noqotid. Ilaahay wuxuu leeyahay Fa biayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Qur-aanka gadaashiisa hadday qur-aankii uu qancin waayey oo ay ku qanci waayeen, qur-aanku waa muqnic, wax waa qancin karaa, laakiin ayagu hadday ku qanci waayeen, waxa ka dambeeya talow ay sugayaan inuu qanciyaa muxuu yihi? Mucjiso ka weyn ma jirto, wax ka fasaaxo badani ma jirto, wax ka barakiya khayr badani ma jiro. Mar hadday intaa ku qanci waayeen, talow maxaa qancin doona? Awalam yanduruu, miyaysan eegaynin, fii malakuuti samaawaati, cirarka lahaanshahooda, iyo wal ardi, dhulalka lahaanshahooda, iyo wamaa shayga khalaqa uu abuuray allaahu alle min shayin shay xaaluu yahay, wa an casaa wa annahu amriya shaaniye casaa inuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaada qad iqtaraba inuu soo dhowaaday ajaluhum ajashoodii ay ku dhiman lahaayeen. Fa biayi xadiidin sheekadeebay yu'minuuna rumaynayaan bacdahu qur-aanka gadaashi? Man ruuxa yudlil uu dhumiyo allaahu alle falaa haadiya wax toosiyoo haga lahu asaga uma sugnaan. Wayadaruhum wuu dhuminayaa yacmahuuna xaalay yihiin kuwo wareersan fii duqyaanihim qooqooda iyo xadgudubkooda dhexdiisa kuwo ku wareersan oo tih ugu jira xaalay yihiin ayuu Ilaahay dhuminaya. Aayaddani mid hore aan soo marray la mid tahay. Man yudlil illaahu falaa haadiya lah, qofkuu alla ambiyo oo xaqa weydaariyo ruux toosin karaayo ma jirto, ma jiro ruux toosin karaa ma jiro. Waxaad u fiirsataa Nebi Moxamed oo isku dayey inuu adeerkii Abu Taalib hanuuniyo, oo Ilaahay ku leeyahay innaka laa tahdi man axbabta, ciddaad jeceshahay hanuunkiisa adigu ma hanuunin karto, iimaanka qalbigiisa ma gelin kartid. Waxaan soo marray asagoo kufaaru Quraysh is yidhi armaad xoogaa soo dhoweysataay oo islaamayaan, oo Bilaal iyo yidhi idhaafa bal idinku, oo lagu yidhi walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha, jooji kuwaasaa cayrin baa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Hidaayada marka Allah bixiya, isagaa la weydiistaa. Sida awgeed baa nebigu wuxuu odhan jiray ilaahow waxaad igu hanuunisaa akhlaaqda teeda wanaagsan, akhlaaqdii wanaagsanayd buu leeyahay ilaahu igu hanuuni, ilaahu abuurkayga waad qurux badnaysiisaye akhlaaqdaydana ilaahay ii qurxi buu odhan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Akhlaaqdiisu way quruxsanayd, laakiin innagaa layna baraya ducadaas ayada ah. Ma hanuunin kara cidaan adiga ahayn allow, mana baadiyeyn kara cidaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Baadinimada Ilaahay ka magan gal, hidaayada iyo toosnaantana asaga weydiiso. Man ruuxa yudlil uu dhumiya allaahu alle falaa haadiya wax toosiya lahu asaga uma sugnaan. Wayadaruhum Ilaahay wuu dhuminaya, wuu ka tegayaa hum ayaga fii duqyaanihim qooqooda iyo xadgudubkooda ayuu kaga tegayaa, yacmahuuna xaalayihiin kuwa wareersan. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan gaaladu iyo muslimiintaba way weydiiyeen, way dhacday inay muslimiin weydiiyeen, cani saacati saacadda qiyaame ayay ku weydiinayaan. Ayaana goormuu ahaaday mursaahaa dhiciddeeda iyo soo diriddeeda, saacadda qiyaame goormay dhacaysaa bay ku weydiinayaan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, innamaa cilmuhaa ogaalkeedu cinda rabbii rabbigay agtiisa ayuu ku sugnaaday. Laa yujallii ma muujiyo haa saacadda qiyaame goortay dhacayso, liwaqtihaa fii waqtihaa waqtigeeda ma muujiyo, ilaa huwa asaga maahan. Haddaad tirahay laa yujalliihaa uma muujiyo ilaa huwa asaga maahan, macnaheedu asagaa isu muujinaya way taamaa wax laga hadlaya, isagu wax walbuu ogyahay. Laa yujallii ma muujiyo haa saacadda qiyaame liwaqtihaa fii waqtihaa waqtigeeda ay dhacaysana ma muujiyo, ilaa huwa asaga maahan, asaga unbaa muujin kara. Haqulat way cuslaatay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda, waa saacaddii qiyaame, iyo wal ardi dhulalkaba. Laa ta'tiikum idiin imaan mayso ilaa baktatan si kadaa maahane. Yas'aluunaka saacaddii qiyaamay Nebi Maxamed oo ku weydiinayaan, kaannaka sidii oo kale xaalo aad tahay, xafiyun kaannaka sidii adoo xafiyun weliba waxa weeyaan ku xeel dheer aqoonteeda, canha iyada xaggeeda. Qul waxaad dhahdaa innamaa cilmuhaa saacadda qiyaame ogaalkeedu iyo goortay dhacayso cinda allaahi ilaahay agtiisa ayuu ku sugnaaday. Walaakina akhara annaasi dadka badigoodu laa yaclamuuna ma oga saacadda qiyaame inuu cilmigeeda Ilaahay la khaas noqday uusan cidna ogeysiinin, ma oga dadka badankooda. Ayaddaanu waxay ka warramaysaa saacadda qiyaame horta way dhacaysaa kow. Midda labaad, saacadda qiyaame si kada ah oo aadan ka fiirsan bay ku dhacaysaa. Saddex, saacadda qiyaame goortay dhici doontaa Ilaahay mooye axad ogey ma uu jiro. Amaaraad Iyo calaamado iyo asharaad baa jirta lagu ogaado, laakiin bidabdi taariikhdu goortay noqon doonta lama oga. Soomaalidu waxaa jira waxay isticmaali jireen oo la yidhaha soddonka iyo shiida maaqa iyo showda maaqa. Maxay odhan jireen sheekh? Soddonka waxbay ku dari jireen. Kun iyo shii miyuu ah? Shiidaa waxay tahay garan maayo. Meel allaala meelay ka keenay waaba waxaana laku yidhi shuudi baa la gaaray. Qaracanka iyo kala orodka iyo kala baxsiga iyo masaajidda sida loogu xarooday malayn maysi. Wax allaala waxay tahay iyo meelay ka keeneen midna garan maayo. Waa cajiib arrinkaas.
Waxaa laga yaabaa wadaadada maaragtay inay iskugu sheekeeyeen.
Ha, ma garanayo.
Kunka kolley waxaa laga yaabaa inay tirada aan tirsano oo.
Abu Saciidin Alkhudri oo Ciraaq jooga, saxaabiga qiimaha badnaa, baa maalin waxaa ku dhuftay Ciraaq duufaan. Xadiidku fi saxiix buu ku yaallaa. Niman yaaca ayaa u yimid. Marka qofku hadduu aqoon-yahan yahay, wax badan oo caamada isku wareeriyaan buu garan karaa. Nin baa marka yidhaha, Abu Saciidow, qiyaamadii baa dhacday, qiyaamadii baa dhacday, war ka kaca, dabayshaan u qabaa qiyaamadii. Abu Saciid wuxuu yidhi, been waayo, wallahan qiyaama dhicin biyo bilaah, waa ku dhaaranahaya, wallaan qiyaama dhacayn biyo maantayto, dabayshaan kacdana wallaan qiyaama ka dhacayn biyo. Warsee wax ku wadaa? Waabaad ujeedaa guryihiiba alaabtii la cararaysaa bahashii. Wuxuu yidhi, qiyaamada dhiciddeeda wax badan baa ka horreeya bi. Masiixu Dajaal miyaad aragteen? Yaajuuj wamaajuud miyaad arag? Wax badan baa ka horreeya bi. Maanta marka dabayl iska kacdaa maanta qiyaamadii u horreysa oo adduunku isla rogaaya, waxba kama jiraan bi, waxba kama jiraan. Marka kun iyo shuu iyo shii midna qiyaama kuma xirna. Maalin baa loogu talagalay, cilmigeedana addoommadiisa waa ka qariyey. Nabi Maxamed baa waxa uu yidhi malku Jibriil, markaasuu yidhi, akhbirnii can isaaca, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Nabigu wuxuu yidhi, mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il, adiga i weydiinaya iyo anigu iskuma dhaan nebigu, midkeenna ma oga. Nin saxaabiyaa nabiga u yimi oo saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Suu yidhi, maada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Su-aasha saxdaa inaad i weydiisay taasay ahayd bi, tan waaba khalad ba inaad weydiisidba, maxaa kuu diyaarsan? Wax camaloo weyn gacanta kuma haya bi, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay bi ninkii. Markaasaa nabigu yidhi, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, qofku qofkuu jecel yahay buu la jirankiisa noqdaa maalinka qiyaame. Jacaylkaaga Nabi Maxamed aad jeceshahay hadduu kaa dhab yahay, Nabi Maxamed baad maciisa noqonaysaa maalinka qiyaame. Marka inaad taa u shaqaysataa kaaga muhiimsan inaad isweydiisid saacadda qiyaame goormay dhacaysa. Ayib, marka sidii ruux arrinkeeda ku xeel dheer bay ku weydiinayaane, Ilaahay baa ka warhaya dhe. Dadka badidoodu laakiin ma oga inuu cilmigeeda Ilaahay la khaas yahay. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, cani saacati, saacadda qiyaame, ayaano goormuu ahaaday, mursaahaa, dhiciddeeda iyo soo diriddeeda. Qul waxaad ahdaa, innaa cilmuhaa, ogaalkeeda iyo aqoonteedu, cinda rabbii, Rabbigay agtii bay ku sugnaatay. Laa yujalli, ma muujiyo, haa saacadda qiyaame, liwaqtihaa, fii waqtihaa, waqtigeeda kuma muujiyo, ilaa huwa asaga maahane. Haqulat fi samaawaati waalardi, maxaa loola jeedaa? Hiqalku waa culays. Cadumat, maalinka qiyaame markii saacadda qiyaame la gaaro, cirku wuu burburayaa. Ida samaa unshaqat, sumid arag, samadii oo dhan baa qiyaamadaa hawsheeda iyo arrinkeeda intay u xamili weydo bay waxay noqonaysaa digaabaasa. Dhulkuna waxa weeyaan asaguna sidoo kaleeto waa buuruhu waa burburayaan. Marka haqulat, way cuslaatay saacaddii qiyaame, wayna weynaatay, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, iyo walardi, dhulalka. Laa ta'tiikum, idiin imaan mayso, ilaa baktatan, si kadaa maahan, adoon ku talagelin bay kuwa imaan. Waxaadna ogaataa qiyaamadaadu waxay dhacday maalinkaa dhimatid, maalinkaasaa qiyaamadaadu bilaabanaysa aad dhimatid, maalinkaasaa kugu horreysa, laakiin madal kalaa jirta oo kasii dambaysa. Laa ta'tiikum ilaa bakta. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan, kaannaka, xaalo aad tahay, xafiyun, mid ku xeel dheer arrinkeeda, ha sida adoo aada ugu xeel dheer arrinkeeda, canha iyada. Qul waxaad dhahdaa, cilmuhaa, inamaa cilmuhaa, ogaalkeedu, cindallaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ku sugnaaday, walaakina akhara annaasi, dadka badidoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daraa ilaa maa shaa Allah. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa, laa amliku, uma hanan karo oo uma awoodo, linafsii, naftayda, waa Nebi Maxamed waxa hadlaya, nafcan, waxtar aan u soo jiido, walaa daran, iyo dhibaato aan ka difaaco, midna uma awoodi karo, ilaa maa shaygii maahan shaa Allahu, alla uu ii doono. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, aclamu, mid og, alghayba, waxyaalaha maqan, lastakhartu, waan badsan lahaa, min alkhayri, khayrka xaggiisa, wamaa massanii, ima taabteen, assuu'u, wax xumaataana ima taabteen oo gaajo iyo dhibaato ah. In ana maa ana, anigu ma ahi, ilaa nadiirun, mid digayo oo dadka gaalada iyo cusaada naarta uga digaya maahane, Wa bashiirun mid bishaaraynaya oo janno ugu bishaaraynaya liqowmin qoladaasoo yu'minuuna xaqa rumaynaya. Aayaddani waa aayad aada u cajiib badan. Waxay ka warramaysaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ognahay ruux Ilaahay agtiisa kaga sharaf badan nebiga inuusan jirin. Nebigeenni noocaasaba Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad dhahdaa ummaddana u sheegtaa. Waa cajiib Qur-aanku. Haddaan hadda ku idhaahdo warqadan qaad, hebel u gee, ama hebel waxaad ku tiraahdaa mahad saasuu ku yidhi, soo bilaabi maysid ereygiioo kusoo celin mayso, odhan maysid mahad wuxuu yidhi hebel waxaad ku tiraahdaa saas, ee waxaad leedahaa saasaa lagu soo yidhi. Qur-aanka u fiirso. Qul nebi Maxamedow waxaad dhahdaa, muxuu ku odhanayaa? Laa amliku. Hadhow markaad akhrinaysa ka bilaabi maysid laa amliku, qul baad ka bilaabaysaa. Qul nabi Maxamedow dheh. Oo hadda nebigii lagula hadlaya ma joogo, wuu dhintay sal alla alayhi wasalam. Waa qur-aanka Ilahay waxyaalaha khasaa'isiisa ka mid ta. Waraaq maanta haddaad ii dhibtoo tirahdid hebel u gee oo sidaa ku dheh, ama hadal caadi aad ii sheegtid hebel waxaad ku tirahdaa saas, hadalkii aan kugu iriyo qul ah ka bilaabi maysi. Ha biyahan qaad, hebel u tag, qul waxaad ku dhahdaa ishrab, biyaha cab baan ku idhi, odhan maysid qul, ee waxaad leedahay biyahan cab bas. Qur-aanka laakiin qul waxaad dhahdaa huwa alle, huwa arrinku waxa weeye Allahu alle axad inuu yahay, qul huwa Allah baad kasoo bilaabaysa. Qul waxaad dhahdaa laa amliku, qul baad kasoo bilaabaysaa, isaga khaas lata. Ayib, wax nacfi ah oo aan naftayda usoo jiidi karaa lama arko, wax dhibaato kusoo wajahan oo aan ka difaaci karana lama arko. Hal mar baan sidaa samayn karaa oo aan dhibna naftayda ka difaaci karaa, dheefna usoo kordhin karaa, ilaa maa shaa Allah. Waa hadduu Alla doono. Wixii dheefoo Alla ila doono waan heli, asbaabteedu iwaafajin. Wixii dhib ah oo Ilaahay uu raba inaan iska difaaco, asbaabteedu iswaafajinaya. Laakiin bixaddi daatihi nebigu sal alla alayh wasalam uma awoodo. Walow kuntu aclamu lghayba lastakhartu min alkhayr. Haddaad cilmu qeybka wax ka ogaan lahayd ama nabigeenu uu ka ogaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa inteena waxaa laga yaabaa ganacsi baa dadku wada leeyihiin, nolol maalmeedkaa la raadiyaa. Haddii cilmu qeybka markaad wax ka ogaan lahayd, waxaad ogaan lahayd xanuuno laga yaaba bisha dambe magaalada inay ka dhacayaan tusaale ahaan, baad inta ogaatid baad magaalada kasii guuri lahayd. Laakiin cilmu qeybka waxba kama ogid, bacteria magaalada ka dilacda un baad ku warheli, horay umada ka sii bixi. Haddaad cilmu qeybka og tahay, waxaad ogaan lahayd bisha soo socota iyo bisha ka dambeeya dharka ay dadku aada u jeclaan doonaan oo gadan doonaan. Markaasaad intaad dharkaa soo gadatid baa dukaamada iyo istoorada ku xaraysan lahayd. Hadhow dadku markay yidhahdaan dharkaasaa loo baahanya, waa kana iga qabsaad odhan lahayd. Laakiin cilmu qeybkii kama warqabtidoo mid laga yaabo 10 beri kabacdi inuu dhici doonaba baad keenaysaa, dukaamada ku aruursanaysaa tif, hadhow baa lagu imaanaya, maya kan waa dhacaa lagu leeyahy. Maxaad mid kale u keeni weyd? Cilmu qeybkaadan waxba ka ogeyn. Waxaa laga yaabaa cilmu qeybka haddaad wax ka ogaan lahayd, meesha dhibaata kaa soo gaarayso dhan baad ka fogaan lahayd. Dad baa xanuunsanaya, dad baa faqri ku dhachaya, dukaamadiisa iyo waxa weeyaan dhibaatooyin baa kasoo dhachaya, waaba isaga guuri lahaaba haddaan cilmu qeybka ogahayba. Dhibku marka tuug baa laga yaaba caaw intay dukaamada islii furto jabsadaan inay dhibaato u geystaan. Cilmu qeybka hadduu qofku og yahay, maqribku alaabta kala sii bixi lahaaba. Laakiin wax allaale wuxuu dhaqaalo iyo lacag hayo inta meel ku xaraysto buu isaga tegahaya. Markaasaa laga yaaba caawa inay tuug usoo daadato oo qaadato. Walow qul low kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr. Khayrka iyo dhaqaalaha iyo caafimaadkaan badsan lahaa. Wamaa masaniya suu, dhibna ima taabteen, qodax ima mudeen, shil baabuur ma galeen. Sababtoo baabuurka soo socda inuu shilka igu ridi doono oga yaan ogaan lahaa, waa ka leexan lahaa. Mid kaloo miskiin oon cilmu qeybka ogeyn buu ku dhici lahaa marka. Laakiin waxba ma ogin, waxba ma ogin. Masaajidkaad ka baxaysaa, guriga xaggee u socotaa? Guriga gaari baa kugu dhufanaya dhag. War maxaad isaga ilaalin weyda? Cilmu qeyb miyaan ogaa? Maya, ma ogid. Wamaa masaniya suu. Nebi Maxamed marka hadduusan dhib naftiisa usoo jiidi karin, ee waxa weyaan ka difaaci karin, dheefna uusan usoo jiidi karin Ilaahay inuu doono maahan, cilmu qeybkana uusan waxba ka ogeyn, hawshiisu maxay tahay Nebi Maxamed loo idmaday? In ana ilaa nadiirun wa bashiir. Waa dige, dadka ayuu xumaatada uga digayaa iyo ciqaabka Ilahay iyo cadaabkiisa. Waa bishaareeyo, dadku khayrka ugu bishaaraynaya. Qofkii waxaa sameeya jannuu galayaa, khalaas. Qofkii markaa kabacdi yimaado yidhahdo cilmu qeybkan wax ka oga, looxul maxfuudkan daalacday, waxaase waxaasaa jiri doona, hawshiisu saxmee ogaada.
Nabi Maxamed baa kana sal alla alay wasalam, laa amliku linafsi. Saacadda qiyaama gormay dhacaysaa ma ogi, waxa berri soo socdaana qof og ma jirto. Qul waxaad ahdaa laa amliku ma uu awoodo linafsii naftayda nafcan jalba nafcin, nafci inaan usoo jiido, walaa daran iyo dhibaato midna. Haddaan cilmu qeybka wax ka ogaan lahayn, xanuuno badanoo maanta inagu dhacahayaan kasii difaacan lahayn. Ummaddii soomad arag, sonkor baa mid ku dhacday, waxaa ku dhacahaya lagu leeyahay kansar, waxaa ku dhacahaya TB. Intaysan dhicin ka hor buu kasii gashaaman laha, ohan laha xanuunkaasaa igu soo socdee, ha ka hortagiisa hala isiiya hadda. Laakiin ma u oga ilaa maa shaa Allahu, alla inuu doono maaha. Wuxuu alla doono unbaad dheefna soo jiidan kartaa, dhibna iska difaaci kartaa. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu mid og alghayba waxyaalaha maqan oo qeybka ah oo dadka ka qarsoon, lastakhartu waan badsan lahaa min alkhayri khayrka, wamaa masanii imana taabteen assuu'u wax xumaato ah. In ana anugu ma ahi ilaa nadiirun mid digaya wa bashiirun bishaaraynaya liqowmin qolo u bishaaraynaya yu'minuuna xaqa rumaynaya maahane. Wallahu aclam.